Cabdiraxmaan Diri, Cabdiraxmaan Diri, Cabdiraxmaan Diri, bulshoy u codeeya.
Maanta oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee kaambeynka ololaha doorashooyinka ee Somaliland oo uu soo gunaanaday xisbiga mucaaridka Wadani, ayaa musharax Cabdiraxmaan Ismaaciil Xirsi Cabdiraxmaan Diri ayaa dhoolatus ballaadhan kusoo bandhigay magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale kusoo baxeen kumanaan taageerayaal ah oo u heelan soo bixitaanka musharaxani. Ay ku dhawaaqeen halkudhigi ay kusoo dhaweynaan musharaxa, iyagoo sitay astaamaha musharaxani loogu codayn doono ee 305 iyo sidoo kale musharaxa kale ee ku lamaanay astaantiisu ay tahay diinka. Cabdiraxmaan Diri ayaa shacabka magaalada Wajaale la lugeeya wadooyinka albowlaaw ee magaalada. Sidoo kale waxaa halkaasi taageerayaashaasi kusoo dhaweeyeen gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Dare oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaanu leenahay insha Allah maalinta codaynta 31-ka waxa weeyi waa maalintii u dambeysay ee guusha. Insha Allah inaad labadeedaba codkiina nagu helisaan diyaar ma u tihiin? Waxaan kaloo halkan u taagannahay waa horumarinta gobolka Gabiley dhammaan inaanu waxaan ka qaban doonnaa insha Allah hadduu Ilaahay nagu guuleeyo baahiyaha asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada, ciyaaraha, waxyaabahaanu hormarin doonna insha Allah, waddooyinka. Markaa waxaan leeyahay hadduu insha Allah Ilaahay igu guuleeyo niiloobi dooni maayo halkaa intaad maanta ii joogsateen iyo in ka badanba insha Allah mid niga warhayn doonaa noqon doonaa oo codkiinaana cod aan ayninu eedin doono ood ku faraxdaan buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Maalintaana waxaa la doonayaa inaynu dadka u horeeya gel hore codeeya aynu noqonno insha Allahu tacaala. Guushiina insha Allah way soo dhowdahay. Nambarka codayntu waa 305, waa nambarkii guusha, iyo astaanta kale musharaxeenna waa diinka. Markaa waxaan leenahay insha Allahu guul iyo gobonnimo. Aad baan niigu mahadnaqayaa iyadoo maanta ay jirto salaadihii jimcaha iyo cibaadooyinkii ay tahay oo haddana hawlihiinni iyo danihiinni aad halkaa noogu soo joogsateen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waxgaradka, dhalinyarada iyo taageerayaasha musharax Cabdiraxmaan Diri.
Maanta maaha maalintii lagu kala baxayay, waa maalinta codaynta weeyi. Buuqu maalintuu fiican yahay ee la doonayaa waa maalinta codaynta.
Labada musharax inaannu iska rab taagno oon codkeenna siino, soo maaha? Maanta waa maalinkii u dambaysay, waa maalinka laynooga baahnaa codka inaynu u calaamadino ayaanu taaganahay.
Qof waliba laba cod buu leeyahay, labadaa cod, mid deegaanka iyo mid baarlamanka. Inaynu isku garab taagno sidaasaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Sidaynu u soo wada bannaanbaxnay waa inaynu muuqaal samayno. Waanta waa taraboon, berrina waa rajadii.
Leeyahay sidaa aynu u ballan qaadnay, sidaa aynu iskugu nimid dhammaantiin, inaynu sidaa u soo diyaargarowno cishada codbixinta una adkaysanno cadeedda.
Inaan codkeenna siina diyaar ma u tihiin? Inaan codkeenna Cabdiraxmaan iyo labada xisbi qaran siinaba diyaar ma u tihiin?
Waayaan la xajiye telefishinka qaranka Wajaale.